Sannad kasta marka la gaaro maalinta Maraykanku qaateen madax-bannaanidooda, waxaa malaayiin qof isugu tagaan magaalada Philadelphia, halkaas oo ah meeshii lagaga dhawaaqay gobonimada dalka. Waxaase sanadkan iyadoo lagu jiro xuskaas ku geeriyooday 34 qof sababo aan la garan, waxayna noqonaysaa howlgalkii ugu weynaa ay galaan baarayaasha caafimaadku. Fadlan kanaalka subscribe saar, like dheh, share garay. Waxaan u baahnahay taageeradaada si aanu kugu soo gudbinno muuqaalo ku raaligeliya. Xagaagii sanadkii 1976dii waxay ahayd magaaladu mid mashquul ah. Waxaa soo buuxdhaafiyey ka qaybgalayaashii dabaaldegga maalinta curashada dalka. Waxaa magaalada ku sugnaa ciidamo, madax siyaasadeed, madax dhaqaale, dadweyne iyo dalxiisayaal. Madaxda magaalada ayaa iyaguna fasax geli lahaa, waxaase u diiday shaqaalaha ururinta qashinka oo shaqo joojin bilaabay cabasho mushaar xumo darteed. Waxaana buuxa qashin wadooyinka magaalada, taasoo keentay welwel caafimaad. Waxaa kaloo jira cabsi argagixiso. Warqad la qariyay cidda soo dirtay ayaa soo gaartay madaxda magaalada ugana digaysa in kooxda Liijaneerada oo ka soo horjeeda siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka lala damacsan yahay waxyeello daran. Liijaneerada ayaa magaalada shirkoodii sanadlaha ahaa ku lahaa. 8 maalmood kadib waxaa geeriyooday laba ka mid ah liijaneeradii ka qayb galay shirka, waxayna shirka gaareen iyaga oo caafimaad qaba. Maalmo kadib haraagii liijaneerada ayaa badankood xanuunsaday, waxaana geeriyooday 11 kale muddo 2 toddobaad ah. Waxaana shaki weyn dhaliyay sababta liijaneerada qaarkood u xanuunsanayaan una dhimanayaan, halka kuwo kalena ay caafimaad qabaan. Baarayaasha waa ay ku adag tahay inay macluumaad ka helaan gudaha liijaneerada. Waxaa sii badanaya dhimashada oo gaartay hadda dareewaladii u shaqaynayay liijaneerada, waxaana warbaahintu u bixisay xanuunka xanuunkii liijaneerada. Waxay baarayaashu baaritaan geliyeen dhammaan qaybgalayaashii iyo huteeladii ay degganaayeen, waxayna isdhaheen waa sumeyn cunto oo ka timid argagixisadii laga digayay. Waxaa jira tiro dad ah oo u dhintay xanuunka oo aan ka qaybgelin shirka teginna huteelka dadka ugu badani ku dhinteen ee Bellevue Hotel. Sabab aan la garan shaqaalaha huteelka kuma dhicin xanuunku. Baarayaashu waxay hubaan in si uun huteelku xiriir la leeyahay suntan. Waxaa baarayaasha mar kale soo gaartay waraaq soo diraheeda la qariyay looguna sheegay in liijaneerada si ula kac ah loo sumeeyey. Waxaa la gaaray xilligii Kirismaska. Shaqaalihii hay'adda faafreebka xanuunada iyo baarayaashu waxay galeen fasax, marka laga reebo Dr. Joseph McDood oo isagu ka carooday in ay badbaadin waayeen dadkooda, diidana inuu fasax galo kuna laabtay shaqadii keligiis. Waxaana uu laabkiisa ku fiiriyey marar kale caddeymaha kooban ee laga helay dadkii geeriyooday, waxaana uu arkay markan bakteeriya uu garan waayay horena aanu u arag. Ugu dambeyn 147 maalmood kadib waxaa la helay bakteeriyadii, isaga oo ugu magacdaray dadkii ay la dishay ee liijaneerada. Waxaa hadda isweydiin leh meesha ay ka timid. Dr. Joseph waxa uu rumaysan yahay in bakteeriyadu ka timid dusha sare ee huteelka, maadaama dadka dhintay ay ku jiraan dad aan huteelka gelin laakiin hormaray, sidaasna ay ku qaadeen bakteeriyada. Waxaana uu tilmaamay in baarayaashu ay baaraan qaboojiyayaasha biyaha ee saaran dusha sare ee huteelka, taas oo rumowday bakteeriyadiina laga helay qaboojiyayaasha huteelka saaran dushiisa. Suntan ayaa ahayd mid dilaysa dadka waaweyn oo aan tabarta lahayn ee da'da ah, halka shaqaalaha huteelku ay ahaayeen dhammaantood dhalinyaro. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa huteelada la faray inay taxadaro iyo hubin joogto ah ku sameeyaan qaboojiyayaashooda u sahlan xiriirka qorraxda ee saaran huteelada dushooda. Mahadsanid. Fadlan subscribe saar kanaalka si aanu kuugu soo gudbinno muuqaalo ku raaligeliya.